Jamhuuriyadda Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay yeelanaysaa saaxiibo hor leh oo caalamiya, islamarkaana cadowgeennu geed dheer iyo mid gaabanba waxa uu saaran yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen saaxiibada aynu yeelanay iyo horumarka ictiraafka ee aynu gaadhnay. Waxaa lagama maarmaan ah in shacab iyo dowladba aynu ka wada shaqayno ilaalinta nabadgelyada guud iyo tagaarka ahba. Wakhtiyadan ictiraafka ama go'aamada waaweyne ay soo kordhayaan, qof kasta oo bulshada ka mid ahi waxa uu leeyahay muhiimad gaara ah oo keenaysa in muwaadin waliba uu fahmo xaaladda, islamarkaana ka fogaado falalka keeni kara in aynu gacan u noqonno cadowgeenna, kana fogaano wax kasta oo wiiqaya isku xidhnaanteenna bulshada, nabadgelyadeenna iyo kala dambaynteenna, lagana taxadaro wax kasta oo wiiqaya aqoonsiga aynu helnay iyo dadaalka aynu ku jirno. Bulsho kasta waxay leedahay door muhiim ah oo ka mid ah isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta wargelinta hay-adaha amniga oo loo baahan yahay in lala shaqeeyo, maadaama oo iyagu mas-uul inooga yihiin wax ka qabashada wax kasta oo aynu u aragno in ay waxyeelayso nabadgelyadeenna iyo ammaanka aynu ku hana qaadnay, islamarkaana aynu dheernahay waddamada Geeska Afrika iyo waddamo badan oo caalamka ah. Muwaadin, waxa waajib inagu ah in aynu raacno mar walba tilmaamaha ayna siinayaan ama ay bixinayaan hay-adaha ammaanku. Haddii aad aragto wax ammaanka waxyeelaya, in aad si deg deg ah ula wadaagto macluumaadyada muhiimka ah, maadaama oo aanay kelidood ilaalin karin nabadgelyada, balse ay waajib tahay inaynu wadajir u ilaalino ammaanka. Ilaalinta nabadgelyada iyo adkaynta ammaanku waa mas-uuliyad ina saaran. Ilaalinteeda dowlad iyo shacab waxaynu dhisi karnaa bulsho deggan oo horumar waara ku noolaata, islamarkaana gaadha meesha ay higsanayso. Muwaadin, ilaalinta nabadgelyada iyo ammaanku waa nolosheenna, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadina. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.